Dagaal xooggan oo u dhexeeya Macaawisleyda kooxda loo yaqaano iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo aqrinayaa waryaheena Salaad Soomaali.
Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa kooxda la magac baxday Macwiisley iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaan duleedka ka ah degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Macwiisley ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Geed Weyn oo ku yaala duleedka Buulo Burde, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow qaatay, sida uu sheegay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda Macwiisley, Maxamed Cali Istakiin, oo sheegtay inuu yahay taliyaha kooxda Macwiisley ee gobolka Hiiraan. Ayaa waxa uu sheegay in sababta ay weerarka u qaadeen ay tahay kadib markii xalay ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen, islamarkaana shakhsi ay ka dileen. Waxa uuna sharaxay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Si kastaba, warkan ka soo baxaya horjoogayaasha kooxda Macwiisley ee ku aadan inay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayayna weli dhankooda Al-Shabaab ka hadlin.